Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asagana wuu isgeeyey. Maxaan ula jeedaa? Agaasimihii socdaalka iyo jinsiyadaha oo asagana safaaraddii ugu horreysay iska xaadiriyey, tii Maraykanka, kolley safaaradda Ingiriiska, maxayo kada, safaaradda kalo, dhammaan safaaradaha asagana safuu ka mari doonaa. Su-aasha laakiin isweydiinta leh ee kunka jawaab u baahnaa waxay tahay arrin aanan ogeyna kolley jirta Soomaaliyey, laakiin bal hal mar adinkoo sawiradan arkaaya ila dhegaysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlaaya arrimahaasi. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay 2 sana iyo barmiya meelahaasan aniga safaaradahaasi iyo qolooyinkan UN-ka la shaqeeyey, waxaan ogahay waxa meesha yaalla ayaan ogahay. Wuxuu ka sheekeynaya marka hadirtan qaybtan dambe safiirad markaa adiga waqtigaada dhammaado oo la bedelayay ayuu ka sheekeynaya, wuxuu macnaha yiri ama waxa dhex maray.
Marka waxaan ku wareernay tiri xataa dadkan mid sii bixiisana waxay igu tiri oo waxaan idhi maalmahan waxaa qaabishaa dowladdii dhan, waa qaabishay dowladda hadda jirteed, weliba kulli wasiiradii safaa ka martay, waaba khatarataan ku idhi mogta. Markaas waxay igu tiri, "Cabdiyo, wasiirada anaga in yaraan la shaqeynaya," tiri, oo portfolioodana quseeyaan kulli lama wada shaqeyno, laakiin kulligood ayaa kusoo dalbanaya, waxay kulli aan ku arko.
Cajiib.
Weliba waxay kuleeyihiin, ay tiri, iisoo tweet garey inaan kulanay.
Twitter igu soo qor, yani igu sawir.
Marka dee Soomaali ayadaa maamahdo, waxay tiri lax walba shilinka ee isdhigtaa lagu gowracaa. Dadka Soomaaliyeed dhinacne ama siyaasiyiin ahaadaan ama shacab caadi ahaadaan, qab zaa'ida ku jiro, dhinacna markaa fiiriso dhulkay yaallaan.
Intaasi waa safaaradaha iyo waxyaalaha ay mas-uuliyiinta dadka aan ku sheegno ee siyaasiyiinta ah oo jeebkooda ka fakarayaasha ah waxay nagu sameeyaan weeyaan. Yacni dhulka sharafteena say ugu jiideen. Ilaah baan kugu dharshay, ka waran safaarad haba yaraatee aanan ku qusayn adiga shakhsiyan? Wasaaraddii arrimaha dibadda ma tihid, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ma tihid. Almuhim, qof markaa si loo xil saaray safaaraddan iyo wax mathalan arrimaha dibadda iyo ku saabsan ama safaaraddan iyo waddankan kale, yani aadan ahayn inaad safaarad iska xaadiriso. Oo haddana sida uu sheegay, dabcan asaga markhaati ka ah, waxay leeyihiin hee marka aan kulanno sawirana la galgal, kadib Twitterkaadana hee na soo dhig oo waxaad dhahaysaa hebel hebel oo meesha ka socda ayaan isqaabilnay. Qofka aad sidaa u tuugayso, aad ka barinayso, Ilaah baan kugu dharshay, qof yahow weyn, macnaha ma is yastay mise isma aadan yasin? Ma kula tahay qofkaasi indhihiisa inaad ku noqonayso hee qof qiimo leh ama macno leh? Bal su-aashan kaloo la weydiina hal mar ila dhegeysta.
Waa taas, waa su-aal jawaabteeda aad aad ay u dhib badan tahay runtii.
Ajnabi saynu arkaan weeyaan macnaha.
Meesha caalamka aniga waa la shaqeeyey, waana la macaamilay runtii. Markay ka tagaan meelaha waxay naga qoraan inaa aragtaana fiicnaa lahayd. Midaan maalinaha waxaan akhriyey maqaal uu qoray safiir Ingiriiska oo Lubnaan joogi jiray. Markaa dhameeyey, markaas waxaan la taliyo ahaa Nicholaski, waxaan ku yidhi Nick, Nigaan dhihi jir, "Nigow, adna markaa tagto waxaa maa naga qori rabtaa?" Aan ku yidhi, kan oo kale caloolxumadan oo kale miyaa naga qori rabtaa? Runtii dadka ajnabiga markay naga tagaan waxay naga sheegaan ma fiicno, siday noo arkaana ma fiicno. Anigana maba ku eedaayaba dee, annagaa sida ah. Weliba dhinaca kale markaa tagto oo ayaga aad la shaqaynaysid, caloosha waxaa arkaysaa dadka Soomaalida ah.
Subxaan Allah.
Dad waaweyn oo prime minister noqday, oo wasiiro noqday, oo madaxweyneyaal noqday, aad dee meeshii imaanayo dacwoonaya macnihi.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Dacwoonaya hadda waad maqasho soo ma? Yani hal mar aan kugu soo celi intaas.
Markaa tagto oo ayaga aad la shaqaynaysid, caloosha waxaa arkaysaa dadka Soomaalida ah, dad waaweyn oo prime minister noqday, oo wasiiro noqday, oo madaxweyneyaal noqday, aad dee meeshii imaanayo dacwoonaya macnihi.
Haye, bal maxay ka dacwoonayaan?
Kuwa xataa wadaniinta iska dhiga hadda waa baxayaan, safaaradihii dacway u tagayaan.
Ka waran.
Marka calooshii qofka Soomaaliga marka maalin waxaan xasuustaa, marka waxay ugu naxtin badnaa waxay ahayd qabiil dhan oo socdaa noo yimid.
Waa safaaradda iyo qolooyinka UN-ka.
oo odayaal leh oo Siyaasiyiin leh oo dad madaxa ay ku jiraan oo waaweyn. Marka waxay ka dacwoonayaan dowladda markaas jirtay. In fact madaxweynahan waa haddana dadkan asaga adigu ma fogeyn marka.
Almuhim, waxay ka dacwoonayeen dowladooda, yay uga dacwoonayaan? Yani laa xawla walaa quwata ila billah. Wallaahi iga raali noqda walaalayaalo, wallahi iga raali noqda. Qosol ma ahan, yani waa ciil, waa qosol gariir. War qof yahow Soomaaliyeed, Ilaahay sharaf iyo karaamo ku siiyey, Ilaahay islaamuu kaa dhigay, Ilaahay subxaanahu watacaala caqliguu ku siiyey. Siday ku dhacaysaa? War siyaasi yahow, war qof yahow weyn, siday ku dhacaysaa inaad saa isu yeesto? War waan baahanahay. Soomaali waxay ku mahmahdaa bakti looma cuno. War waan gaajaysanahay, bakti looma cuno. War arrintan walaalayaalow ceeb aan ka dhigno.
War normal ay u arkaan dadkan, wallahi normal ay u arkaan, khaasatan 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 arrinta ah qof walboo la doorto waxaa laazim ah inuu safaaraddii macnaha Suudaan tago, tii Ingiriiska tago, tii maxaan ku Imaaraadka tago. Suudaan marka aan leeyahay, yacnihi Ugandeska iyo kada markay tagayaan uma tagaan badanaa inay soo tugsadaan, waxay u tagaan bes yani sawir la galid iyo wixii la midka ah. Markaasaa waxaad arkaysaa la yaab leh, la yaab leh. Marka u kaadi, cafwan, meeshaasi waan ka laabanayaa. Maxaa safaaradahaasi maba tagaanba, cafwan, raalli noqda. Safaaradaha luflufka iyo lacagaha laga helo ay badanaa tagaan, ayagoo rajaynaya imaa un inay wax ka soo helaan wa imaa in macnaha sawiro ay la galaan, yani safaaraddaas ama safiirkaas waa la kulmay ahaan marka xilka laga qaado. Waa waxyaalaha uu doonayo dabcan inuu ku faano ama waxyaalaha uu doonayo inuu CV-giisa ku darsado. Laakiin su-aasha waxay tahay, marka aad adigii mas-uul lagu doortay, ummaddan dabcan lagu yidhi mas-uulaad ka tahay, hadda sida agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha oo kale, mansabka lagu dhiibay waa mansab aada u weyn. Macnaa waxaa idinkala dhexeyn kara oo aan wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxaa ku dhahay sirdoonka Soomaaliyeed aanan macnaha mathalan aynan intay kaa gudbiyaan ama idinka gudbiyaan waxaad u baahan tihiin yacnihi oo ay safiirkan ama kadaa kala fadhiistaan oo aynan awoodin waa maxay oo adinka si toos ah ula macaamilaysaan? Booliisow, waxaa idinka dhexeyn kara maxay tahay safaaradaha? Militariyow, waxaa idinka dhexeyn kara maxay tahay safaaradaha? Ma ogtihiin sidaasoo kale safaaradaha in la kala ilaaliyo wax aan ahayn wasaaradda arrimaha dibadda iyo xataa sirdoonka ku dara, xataa inkastoo sirdoonka xataa ma dhehna, laakiin almuhim wasaaradda arrimaha dibadda ma ahaane dowladda inteeda kale in laga ilaaliyo safaaradaha. Waxa jawaasiista abuura inay safaaradaha yihiin, wax wasiirada intay lacag u laabaan, xildhibaanada ay u laabaan. War safiirkii maxaan ku dhahaye safaaraddiisa uu wasiir soo galo ama xildhibaan soo galo ama guddoomiye soo galo ama agaasime soo galo, hadda waa sida ogaada, agaasimahaasi waa in laga shakiyaa, wasiirkaasi waa in laga shakiyaa, waa in laga shakiyaa xildhibaankaasi, waa in laga shakiyaa guddoomiyahaasi. Maxaa geeyey meesha? Wuxuu ku leeyahay lasoo qorayaa macnaha waxaan la kulmay safaaradda Ingiriiska, tan Maraykankaan la kulmay, waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarka Soomaaliya, cilaaqaadka maxaan ku dhahay naga dhexe. Oo ma wasaaraddii arrimaha dibaddaa tahay adiga? Bal ceebtaa fiiriya horta. Ma taqaanaan waxa aad macnaha u magacooban tihiin? Ma taqaanaan Soomaaliyey? Bal arrintan ceeb ma ka dhignaa? Madaxdan iyo macnaha siyaasiyiintan ma u weynaynaa mise waan iska aamusnaayo, waan iska aqbalnaa? Waxaan taaganahay aniga, war aan ceeb oga dhigno, ilaan ceeb uma arkaan. War aan weynayno, ilaan lama weyna. War aan tusno inay isyasaayaan, ay dhulka maxaan ku dhahay magaceena ay ku jiidayaan. War aan tusno waan baahanahay bakti looma cuno in ay sax tahay, balse idinla tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.